Maanta waxa weeyaan maalin ah, maalin farxad leh oo ah wixii 60kiina ka lumaynu la soo noqonnay 91kii, oo markii horena aynu si dhayaldhayale ciyaar ugu geynay, markii dambena dhib badan aynu mudannay, oo aynu 29 guuradiisii aynu joogno saaka ayaynu xafladdan ugu dabaaldegaynaa, iyadoo uu sababay inaan dabaaldeggii dhici jiray ee waddanka ka dhici jiray xanuunka safmarka ah ee adduunyadoo dhan haddeer kaga cabaadiyey loo joojiyey. Ayaanu halkan ka xusaynaa xus ahaanuun inaannu kaga hadalno wixii berigaa jiray iyo wixii maanta jiray. Ummaddani maanta waxay u socotaa horumar iyo waayaheeda iyo himiladeeda inay gaadho. Insha Allah way gaadhi doontaa. Cid walibana wakhtigeeda waxaanu leenahay, Soomaaliyana wakhtigiinnii qaadata ee wakhtigiina idinkana ha idiin wanaagsanaado. Aynuna xilligaynu xisaabtanana hala gaadhay, haddeerna aynu kala maqnaano, dibna isugu soo noqon mayno, hana sugina baynu leenahay iyaka. Waxaa kaloo aynu Ilaahay ka baryaynaa inuuna ka dulqaado xanuunkan wad adduunyadoo dhan haysta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuuna ka dulqaado oo isna noqday dee haddeer wax adduunkii kala xidhay. Taa waxaanu leenahay Ilaahay hayna ka dulqaado. Aad iyo aad baan maalintan usoo dhoweynaynaa 29 jirsatay ee dadkii ku dhashay hooye iyo aabba noqday. Halkanna waxaanu ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak weeyaan oo waa maalin farxad leh, waa maalintii lala soo noqday qarannimada Somaliland. Hambaliyo hambaliyo baan leeyahay. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahayna gaadhsiiyo guul iyo farxad iyo iyadoo ictiraafkeenu helnay. Ilaah baa ina ictiraafay.